Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun wey, aad iyo aad u foolxun.
Soomaaliya ayaa maanta waxaa u buuxsantay 34 sano oo laga joogo maalintii Muqdisho laga qabsaday dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Wixii ka dambeeyey 26-kii Janawari 1991-dii, Soomaaliya waxay lagu halagashay colaado sokeeye iyo dagaallo kale oo sababay macluul, gaajo, qax, barakac iyo dhimasho badan. 26-kii Janaayo 1991-dii, Maxamed Siyaad Barre wuxuu isaga haleelay kursigii uu muddada dheer uu ku fadhiyey ee Villa Soomaaliya xilli habeen ah, isagii, ehelkiisa iyo asxaabtiisa kale, iyagoo ku socday taangiyada qaranka lahaa. Waxaana taladii Muqdisho ay u gacan gashay jabhadihii hubaysnaa, halkaasna uu ka bilowday burburkii qaranka Soomaaliyeed oo qayb libax leh uu ka lahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya dagaalo muddo badan socday kadib, guud ahaan dalka jabhado hubaysan ayaa bilowgii 1991-dii waxa ay qabsadeen caasimadda Muqdisho, iyadoo xukunka ay ka tuureen madaxweynihii muddada dheer dalka maamule, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. 34 sano kadib waxaa laga dhaxlay mahadho iyo dhaawacyo aan tirmayn, burbur aan dhayal ku dhismaynin, maamulo itaal daran iyo koox diimeedyo mayal adag. Waxaana wakhtigaasi la boobay hantidii taalay madaxtooyada Soomaaliya iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Maalmihii ugu horreeyey ee lasii malayn karay inuu qarankii iyo dowladnimadii weli curdanka ahayd ay ceelfa ku dhaceen. Ka hor inta aan xukunka laga ridin, Maxamed Siyaad Barre ayaa hadal uu jeediyey wuxuu dadka Soomaaliyeed uu ka dalbanayay in la joojiyo dhiigga daadanaya.
Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bildhaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco. Wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacahaya, maryaa laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun wey, aad iyo aad u foolxun. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanaya. Qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas.
Maxaa xigay xukunka tuuristii Jaale Siyaad? Isbeddelkii sidii la moodayay uma samaysmin. Rajaxumo kale ayaa soo korortay. Gulihii ay xaqiijiyeen jabhadihii riday awooddii keligii talisnimada ayaa foodda isgalay. Ma jirin barnaamij qeexan ee la isla qaatay, kaas oo maxaa la samaynayaa kadib Siyaad Barre. Koox ganacsata ah iyo dulaaliin ayaa Xamar kaga dhawaaqay dowlad iyaga keliya ka kooban. Kooxdan sheegatay inay xukunka la wareegeen ayaa ku dooday in arrinkaas ay u sameeyeen oo keliya ay tahay kharashkii kaga baxay kacdoonkii dadweynaha inay ku beddesheen awoodihii qaranka. Laakiin koox kale oo USC ah ayaa arrinkaasi ku gacan seertay, waxayna bilaabeen dagaal hor leh, si weynna loogu hoobtay. Burbur iyo kala qax aan horay loo arag ayaa lala kulmay. Dhanka kale, gobolladii waqooyi ee jabhaddii SNM ayaa iyagana iyagoo isku arkay inaan lala tashan waxay ka caroodeen wixii ka dhacay Xamar. Maaj 18-keedii 1991-dii ayay ku dhawaaqeen inay ka go'een kana baxeen midowgii Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqeen waxa lagu magacaabay Jamhuuriyadda Gooniisutaagga ee Somaliland. Dalka ilaa iyo hadda wuxuu ku dambeeyaa inuu ku jiro hardan qabiileed oo siyaasadaysan, firqooyin diini ah iyo argagixiso xag jir ah oo aad u naxariis daran. Nidaamka awood beeleed ee waxqaybsiga ee 4.5, dastuur qabyo qoraal ah oo la degay masiirkii iyo himilooyinkii ummadeed iyo maamulo xag jir qabiileed, qaarkoodna isku mahadiye inay ka awood badan yihiin midda dowladda dhexe oo adduunku u aqoonsan yahay inay tahay dowladda keliya ee sharciga, islamarkaana matasha dhammaan shucuubta Soomaaliyeed, lehna xuquuq aasaasi ah iyo qayim la siman midda dowladaha adduunka. Ilaa hadda arrimahaasi waxay u dhacayaan Soomaaliya waxa ay la ildaran tahay waxa ay tahay wixii ka yimid natiijooyinkii cadaalad darrada iyo qaabkii kale colaadaha ku dhisnaa uu dalku ku maamulayay keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre.